Laakiin gabadha inantii waa inantaa odhanaysa ifur aan firoso fuule ama mafeer bay jabaysaa haddii la furo.
Maxaas laatay mise single?
Su-aashaasi waa barafidka, ma jawaabi karaan. Haddii lagu dhaa naagtaadan ku eko, ta kalena guur ha noqoto, saa ha ku dhimato, ma cadaalad baa? Inan tanna aqal ha hesho, ubadna ha hesho, ninna ha hesho, tanna sidaa ha ku guumowdo, sidaa ha ku gabowdo oo gablon bay ahayd ha laydhaa. Cadaalad baa saas?
Asma, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Aduu nin ma leedahay mise single baad?
May, single baan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Sky Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dooda caawa. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay laba mawduuc oo kale ah: hablaha Soomaalidu maxay dumarka ama ragga ugu xidhaan gurdoonka ah ee shuruudaha ay mar walba ka cawdaan inamada dhallinyarada ah ee gurdoonka, iyo sidoo kale ninka ama inanta haysata nin wanaagsan maxay ugu ogolaan weyday walaasheeda guurdoonka ah ee aan guursan in ay lala guursado. Barnaamijkeena caawa waxay kala qayb geli doonaa, aan xagga hablaha ka bilaabo, Xamdaladan, Raxmaladan iyo weliba Mune Axmed. Sidoo kale waxaa midigteeda fadhiya Caydaruus Maxamed Muuse Rey, Maxamed Ibraahim Buuni oo ah xubin ka tirsan ururka dhallinyarada ee Sooyo, iyo weliba sidoo kale Sheekh Amiin Cabdiraxmaan. Akhyaarta hablaha iyo inamadaba leh ee halkaasi fadhiya oo iyagoo caawa kaga qayb qaadan doona barnaamijkeenan wixii su-aal ah iyo wixii talo ah iyo cidda ay u qabaan inay bal su-aal ka weydiiyaan banalka halkan caawa fadhiya ee ka doodaya. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa barnaamijkeena oo inoo furi doona Caydaruus Maxamed Muuse Rey. Caydaruus, maxay tahay sababta habluhu ugu xidhaan dhallinyarada inamada ay guurdoonka ah shuruudaha adag?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa Sky Cable TV, daadihiyaha Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo dhammaan marti sharaf ka soo qaybgashay doodani. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah maxay shuruudaha adag ugu xidhaan habluhu badanka inamada guurdoonka ah, waxay ila tahay aniga inaanu cag damba dhaqaajin wiilkaa guurdoonkaa ay maxaan ku dhahaayey dee cagta si u qaban lahaayeen, si ay ka tahay si aanu tu labaad ula guursan ama maxaan ku dhahaayey dhaqaala ugu dhigmin. Midda kale aan kusii dari lahaa waxa weeyaan, badanka horta waxaa sababa haddii inantaa ay joogaan hable ka waaweyn oon la guursan, shuruudahaasi way ku xidhmaanoo aroos hebel, maxaan ku dhahaayey, hodheel hebel igu qabo, fadhiga noocaa i dhig, cuntada noocaa, maxaan ku dhahaayey, waxyaalaha i dhig, gurigii waanu saas kala ahaadaa. Waxyaalahaasoo dhan haddii inantaa hable ka waaweyn joogaan oo aan la guursan way ku imaadaan shuruudahaasi. Laakiin haddii hablaha ka waaweyn la qabo, way ogyihiin iyaga oo xaaladda way ogyihiin jirta, waanay la taliyaan in badan. Mid kale maxaan ku dhahayay dooda aan kusoo yar darsado, inantu xagga guriga markay kasoo ayaa laga soo kiciyaa oo lagaga soo abuuraa kicin inuu dee maxaan ku naa waxay qabo, naa waxay qabo. Inankii iyo inantii oo heshiiyey oo ku heshiiyey, waxaan kugu raacayaa haddaad furaash ku seexanayso, kula seexanayaa bay inantii odhanaysaa. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu saa u dhaco, isbeddel baa yimid. Ba waxaa imanaya inantii wuxuu odhanayaa, maxaa dhacay oo isbedelay? Waana arkay in badan baanay dhacday, xaawadaasoo dambeysay bay dhacday, in badan bay dhacday oo la yidhi, war hebel maxaa dhacay? Inantii waxaan ku heshiinay may noqon, arooskii hudheelkaasaan geynayaa.
Markaa markays mehersadan baa mise waa markii?
Already marka hore inantu waxay ogashahay wax walba uu ninku yidhaaho, laakiin maalinka meherku dhaco ayuun bay hawshan dambe odhan timaadaa, caqabadahan iyo waxyaalahan. Waxaad arkaysaa qaar ku kala noqday meherkii oo maxaan ku dhahay, waxaa jira xataa rag badan oo iyagoo inta culayskaasoo dhan la saaray oo ninkii maxaan ku dhahay wixii sameeyey haddana maxaan ku dhahay kala tegey. Iminka qiso maalin dhaweyd dhacday oo kale, inan baa iyagoo gabadhii kala tegey weli alaabtii uu soo amaahday bixiya, lacagtii deyntii, waana dhacday oo imika abtunobu weli deyntii bixiya. Waxaasoo dhanna sababtaasi waxa weyaan wixii markii hore lagu heshiiyey inanka jeebkiisa wax ka weyn baa yimid markii dambe. Isagiina wuxuu doonay inuu dee sameeyo, uu soo amaahdo si uu mar u aqalgelin lahaa. Amaahdiina waxay noqotay ilmihii inankani wuxuu qaadanayay $300 bishii, ma wuxuu ku bixiyaa deyntii uu soo amaahday, ma guriga kiradiisii, ma biilkii, wixii way istegi waayeen. Waxay noqotay inay inantiina maxaan ku dhahay kasii cararto.
Waay, Cadirs oo kusoo noqonaya Xamde Jaamac, Xamdaladan. Caydaruus wuxuu sheegay waxyaabo badan oo haddaad haweenka tihiin aad inamada guurdoonkaad ku xidhaan.
Oo weliba dhacdooyinka imika ka sheekeynaya ka mid ah. Arrintaasi maxaad idigu ka leedihi?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si mug iyo miisaanla waxaan u salaamayaa Sky TV iyo adigoo daadiya barnaamijka Cabdirashiid Cabdiwahaab. Sidoo kale waxaan salaamaya marti sharafka meesha kasoo qayb gashay dhammaan iyo inamada welibana gaar ahaan naga soo horjeeda. Horta dhowr qodob buu ka dhawaajiyay. Qodobka ugu muhiimsan baan anu ka dhawaajinayaa. Wuxuu yihi waxaa lagu xidhaa lacag fara badan. Inantu horta way qolan tahay in lacag fara badan ay ku xidho, waa qodobka koowaad. Ta labaad, waxay ugu xidhaysaa lugta kama xidhno, waa idabaris baan leenahay, waayo ninku markuu reerkii iyo gurigiisii uu dhisto, ay gabadhiisii dee wax kasta ka kaafido, ma jecla inuu horta meel kala tago ama gabadh kale u hawoodo, hawada hawa qaado. Sidoo kale wuxuu dhacay Durus, maxaa la dhahdaa, dhabar jabin baa ku timaada. Waxaan odhanayaa marka hore maxaa amaah geliyey uu reality-ga gabadha kala hadli waayey? Raggaa ku maahmaa hadda, dumar ma dhihi kare, dumarna maxaa la dhahdaa, runna ku dhaq, beenna kusoo xerigeli bay dhahdaan. Laakiin anagu imika maskaxdaanu ka shaqeynaa, sidii hore manihino, ilaa feedhaha hadalkama soo dhaafinaayo. Maskaxda anaga dee ilbaxyo waxaan waa laisla soo dhaafay, 2024 baa la marayaa. Marka imika cidina ma siri karto. Riyaliiga iyagu wuxuu yuunba ragga laabta ka saarnaa, amaanu cadiir soconaya aanu ka dalbano ama aanu roog ka dalbano, wixii aanu qofka kula heshiinay horta dee yacni.
Laakiin Xamde Cadrus wuxuu yidhi tusaale inankaa marka hore ay meherka wax walba kaga ogolayd ee gogosha iyo dee alaabtii guriga loo dhigayey ee uga baahnaa lasoo amaaday, ee haddana ay kaga baxday, miyaanay lugooye ahayn iyo dee khiyaamo?
May, Cabdirashiid, maaha lugooyo. Waxaana lugooyo ahayn baa jirta. Waa tan dee idinkuba aad beenna nagu soo xergelinaysaa, runna nagu dhaqaysaan. Laftirkaygu taasumaan hoos dhignaa anaguna, hadhowna mowqifkaygaanu ka gaadhnaa. Mid labaad buu ka dhawaajiyay Caydaruso, wuxuu yihi furniin baa ka dambeeya. Inta badan furniinka raggaa sababa. Hooye ma jecla intay guri timaado ama inan dee intay inanimadeedii la seejiyo guri kala tagta. Hooyo inan dhashayna ma jecla inay inanteedu gurigeedii kusoo noqoto iyadoo hooyadiiba gurigeedii ay haysato. Inta badan carqalad kastoo hadda uu soo hadal qaadayba raggaa ka dambeeyo keeno.
Waa hagaag. Waan siin doonaa Maxamed baan siinayaa Ibraahim Buuni. Aragtida Caydaruus ma la qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha madashan iyo tiimkaanu panelka ku wada jirno. Saaxiibkay aragtiyo badan buu sheegay, inantuna aragtiyo waxay sheegtay taa ka duwan. Horta dee arrintan guurka, noloshu, guurku waxa weeye nolol xasilooni baa la doonaya. Marka horena nolosha waxaa la doonaya in xaqaa'iq lagu dhiso. Inta badanna waxaa guryaheena dumiye, intan dambena aynu la wada soconaa in guryaheena aada u burburaan, aadna u dhismaan. Marka horena si fudud u dhismaan, marka dambena ay si dhaqsaa u burburaan. Waxa weeye xaqaa'iq lagama wada hadlo. Marka anigu inan iyo inan taa ma saarayo, run layskuma sheego, labaduba saameyn bay ku leeyihin. Waa midhka labaadee, labada qof dee waxay kasoo bilaabaan nolosha, lababa maalin bay meel ka bilaabaan, meelna way gaadhaan. Labada qof hayntooday ku xidhantay, wax shardigii ma jiro. Inantu iminka haddii aynu miisaano, inantu way u qalantaa waxaan aynu ka hadlayno. Inantu in loo iibiyo waxay doonayso, guriga loo hagaajiyo, hanti uma dhiganto. Inantu way ka qaalisantay. Waxaa jirta dhaqan baa jira ah dumarka Carabta oo kale in dahab loo iibiyo intaan la meherin oo kale. Waxaa jira in meherka la siiyo intaan gabadha yacno dee meherkii oo kale loo qadimo. Waxaa jira waxyaabo badanoo waxaa jira sidaas oo kale loo sameeyo, laakiin lababa meeshii ay awoodeyso ayuunbaa muhiima. Noloshuna dee sustainability bay yeelataa haddii xaqaaqina lagu wada dhiso, layskuna dee ma garanaysa, laysku daalacnaasilo. Inantuna inanku wuxuu haysta ay ku xisaabtanto, inanku wuxuu haystana aanu inanta ka lixi jeclayn. Saasaan aaminsanahay.
Sheekh Amiin Cabdiraxmaan igu dhib. Sheekh, aduu dhinaca diinta ka eegaya arrintan Caydaruus sheegay, sidoo kalena Xamdi ay sheegtay ee cabashada laada ka war.
Wallaahi waa sidaa walaalkayga ku xigaa uu sheegay. Soomaalidu mahmaahda ay samaysteen ah "Beenna kusoo xerogeliya, hadhowna run ku dhaq" waa mahmaah qaldan wey.
Ilan Qur-aan maahe. Marka hore haddii xaqiiqo lagu wada haasaawo, gurigaasi si dhayaldhayala oo khiyaaliya ku baabi'i maayo. Labada qof hadday isku qalmaan oo ma aragtay ay ku heshiiyaan inay isguursadaan, diin iyo dhaqan labadaba ay leeyihiin, ilamaha gurigaas inuu burburayo. Ee dhibaatada ugu weyn maanta waxay ka taagantahay, sidaa walaalkay sheegay, ee been iyo khiyaari iyo waxaan xaqiiqo ahayn ayaa lagu wada haasaawaya marka hore. Si taa meesha looga saaro waa in xaqiiqo lagu wada haasaawaya. Waar maxaad haysaa? Intaasaan hayaa. Maad igu gelaysaa? Mee kuguma gelayo. Dee dumarku waa badan yihin, tukalo iska raadsanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: acdamu nikaaxi barakatan aysaruhu ma'uunatan. Guur waxa ugu barako badan buu rasuulku yidhi oo ugu khayr badan gabadha meherkeeda fududaysa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Meherkeedu yari.
Haa, lacag ma geyso dumarka. Ilaahay baa sharfay tabaaraka wa tacaala, suuraddan baa suuratu nisaa loo bixiyey. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyi qalad baa dhacaya, qalad baa qalad lagu saxaya. Soomaaliduna halkay ka tiraa midi midi ku taag, dee waxa weeye waxba hagaagi maayaan. Haddaan la kala roonaana roobdiyi maayo. Marka dhalinyarta Soomaalida waxaan ugu nasteexaynayaa oo walaalahaya inay Ilaahay ka cabsadaan, gabadha markay la haasaawayaan inay xaqiiqada u sheegaan. Inahaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waxaan siinayaa Raxma. Raxma, sheekhu wuxuu yidhi dee shuruudaha waxaa ka mid ah in ragga dumarka ragga aad ku xidhasaan in meher fara badan, gabadhba gabadhay ka meher yar tahay inay ka wanaagsan suu rasuulkeena Ka baraka badanta.
Ka baraka badan.
Waxaad arrintaa u raaci weydeen inaad inamada ugu xidhasaan shuruudaha adag?
Horta asalaamu calaykum dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa Sky TV iyo martida sharafta leh ee garanaysa kasoo qayb gashay barnaamijka. Horta inantu markay inanta tahay inay meher badan qabsato, dee diiniyan waa taa culimmadu leedahay inay meherkeeda yarayso ayaa fiican, laakiin dhaqan ahaan kolley anigu waxaan la jecelahay habluhu markay inanta tahay inay dee meherkeeda wax hagaagsan oo macquula ay ka dhigato, maadaama hadhow toole inta badan guryuhu way burburaan. Burburku wuxuu ka yimaadaa mar walba xagga ragga, oo gabadhu markay hooyo noqoto iyadaaba culays saaran yahay mar kastana. Burburku wuxuu ka yimaadaa xagga ragga. Marka dee maadaama ay ma garanaysaa ragga ay iyaguba u naxariisanaynin dumarka, waa inay meherkeeda gabadhu adkaysaa.
Oo aan ragga loo naxariisan baad leedahay?
Haa.
Oo laakiin sidee hadhow idigu hagaagayaan markaad?
Horta dadku faraheenu saanay u sinayn bayna dadkuna u sinayn. Ragga wanaagsan oo qoyskiisa nin wanaagsan oo gabadhiisa iyo reerkiisa ku filan oo kasoo bixi kara, iyo dee nin xun oo hadhow toolo gabadhaasi reerkaas iyo gurigaasiba ma garanaysaa caqabad ku noqda buy jiraan. Marka anigu runtii xun baan leeyahay, mar walba dumarku waa kuwa dhibanuun. Inantaa ooyeysa ninunbaa ka oohiyey inantaa caqabadeed iyo yacni dhibaato mar walba social media hadday tahay iyo meel walba hadday tahay, dumar baa mar walba dhiban, yacni culays haysta. Waxaa culayskaa ka dambeeyana waa ragu. Marka inta inanta tahay ay inanimadeeda haysato ha iska celiso.
Idigu eedeynaya.
Ma inay iska celiso inantu inta inanta tahay, annagoon ku raacsanna.
Waay.
Ha.
Hadhow.
Marka dagaalkaas ma joogsanaya.
Waay, hadhow.
Maya, iska celintaa kala laba ah, midna waa dagaal, midna waa meherka. Horta qofku meherkiisa isagaa gabadha xor iyadaa u ah, intay rabto hadday ka dhigato ayadaa xor u ah. Marka anigu waxaan leeyahay dumarka intaad hablaha tihiin ku adkeeya.
Laakiin Caydaruus wuxuu sheegay in inantu markay inanka la heshiinayso wax kasta ay raalli ka tahay, laakiin markuu meherkaasi dhaco weji kale ay la soo baxayso.
Taasi keligeed ma, labada qof way ka sameeyeen, rag iyo dumarba waa la leeyahay. Marka hore been layskugu soo sheekeeyay siday sheegeen inamadaasiba, ee waxaan jirin layskugu soo sheekeeyay, hadhow de runtii markay timaado waxyaabo badan baa soo baxaya. Lifekii marka laysla yimaado waxyaabo badan baa soo baxaya. Marka marnaba ma saari karno dumarka in ma garanaysaa culays ka yimaado xaggooda.
Waay, Raxma kusoo noqonaya, Munaan ku dhiibaya. Muna, maxaad intaa ku daraysa Raxmihii ay sheegeen Xamdi?
Waxaan ku darayaa gabadhu xaq bay u leedahay meher intay qabsataba, because way u qalantaa. Waayo waa hooyo Soomaaliyeed.
Laakiin marka hore maxaad ragga inta Hawsha la gashaan ama la heshiisaan, hadhow aad ugu soo dib ugu noqoto. Waay, intaanan gelin mawduuca kale, way aan sii
Dooda waxaan ugu soo noqday laba mid. Horta waxyaalaha maxaan ku dhahay, ninka ragga markuu hasaawaha ku jiro beenta ku kalifaa, waxaa jira inan baa inan buu ka helayaa, uu baranayaa. Ferestii inantii markii horeysa waxay ku odhanaysaa, "Maxaad ka shaqaysaa?" Haddii uu shaqadiisaasi uu idhaaho, "Waxaan ahay dirawal, waxaan ahay waxyaalaha," aduu waxyaalaha shaqa loo sheegto, balogtaa xigaysaa. Eeg, markaa muhiimaddii waxay tahay inuu nin beentu halkaasi kasoo bilaabmasaa marka horeysa. Waxaa jirtaa imika inanku, waxaan iisoo qaada tusaale, inanku markuu inan la sheekeysanayo, saaxiibadiisa oo garab fadhiya lama sheekeysan karo, laakiin inantu iyadoo hablo badan ku dhex jirta way la hadashaa inanta.
Maxaa kalifay?
Inanku 90% been buu ku sheekeynaya. Ma fahantay? Laakiin inantu aadhe iyadu runtay sheegtaa inta badan oo way ka dhex hadashaa dumarku, ka dhex sheekaysaa, laakiin nin ragii kama dhex hadli karo afar nin oo saaxiiba ama saaxiibkii, waayo beentan uu sheegay saaxiibkii ogay marna buu ku dacaayadeynaya. Mid kale, inantaa Xamdaladan waxay soo hadal qaaday meher badan in la qabsado dan, waayo waa danaysi. Mahmahbaa ay dumarku la soo baxeen baa waxay tidaahaa, "Ifur an firosofule," oo ka dhigan, maxaan ku dhahay, iyadu waxay inay ka shaqaysato meherka inta inannimada tahay siday sheegayso, ha shaqo ka dhigato inta inannimada ay tahay ayay, maxaan ku dhahay, iyadu dee diyaar u tahay. Waayo inantii hadday carmal noqoto, carmashaaba ka qaalisan, waayo carmashu waxyaalo badan bay ku dhaantaa, maxaan ku dhahay, inantii inannimadii. Mar walba iyadaa dejin kartaa ninka raga hadduu xataa kaco uu istiraaha maanta dee kala taga, iyadu marnaba doonto inuu reerkeygu burburo. Laakiin ha gabadha nin hore soo martay carmasha, laakiin gabadha inantii waa inantaa odhanaysa, "Ifur aan firosofule," ama mafeer bay jabaysaa haddii la furo.
In yar baan doonaya inaan ku noqdo. Waxaad moodaa inaan si gaara isku yar hayno. Horta ifur aan firosofuradaas waa waxay la soo baxeen raggu dee. Horta soon hore u sheegay, hooyo ma jecla inay dhibaatooto. Anigu shaksiyan hadda nafteyda ka hadlo, man jeclaan jirin in ragga la dhibaateeyo, manan jeclaan jirin in culays la saaro realitygayga markaan anu iska hadlayo. Laakiin hadda waxaan jecel inaan gowska dambe dhigo. May fahantay? Dee kolley qofkii caqli lahu caqligiisa ka sheekeyn karaa. Dee markaan imika noloshii u fudaydiyo ee aan waxaan kule wax kasta raalli kaga noqdo, ee aan everything kasta aan qaybtayda kala qabto, maxaan ku dhahday, aan dee istafiid waxa la dhahaa faa'iido, aan faa'iido kale qofkii dee aan ka arki waayo, waxay naftu ka odhanaysaa dee wayna cadaadin samaysaa. Cadaadintaas waxay ka imanaysaa, maxaa la dhahaa, imika kelmad buu ka dhawaajiye, wuxuu yihi carmashu reerkeeda haysanaysaa. Anagu silic ku nool soddon guursataa dhaantaan kale midhaas oo maanta kan haddii fahmooda kakala tijaabi, kakala tijaabi noloshaba, waxaan ku leeyahay hagaalaa bixiso inta rafaadi lahayd gabadha.
Dee waxaynu horta marka hore inaynu isla fahanna tahay meeshan guurka marka la dhisayo in nolol xasilooniya la gala la doonaya. Qofku Qur-aankuna inoo sheegay qofku inuu xasilooni gala buu doonaya. Horta dee saaxiibka waan saxayaaye, inantu fareesa ma jirto. Fareesaad sheegaysaa feer baanay jirin, laakiin midun baynu inaynu isla fahna tahay, inaynu isla fahna ay tahay. Waxa weeye inankiyo inantu marleyba horta haddii aynu isla qirsannahay in nolosha marka koowaad been lagu dhisiyo, sustainability ama waaritaan ma laha. Inantuna in hadalka xaqaa'iqee loo sheego ay ku qanacday ku qaadato qofka ayaa muhiima. Inankuna inuu nolosha dhab ka sheegaa muhiima. Tusaale ahaan, inanta haddii uu inanku kusoo xerogeliyo inuu ku shaqeeyo, ka shaqeeyo meel mansab leh, mushahar badan leh, oo muddo sidaa ku wado, dee berri toole guri baa la wada tegaya. Wax aan qarsoomeyn weeyaan. Markaa waxaanaynu dibadda ka sheegayna. Marka waxaynu u baahan nahay in habluhuna ay tixgeliyaan qofkan dee risqiisa Ilaahay baa qoray, Ilaahay baana u ballan qaaday intuu nool yahay inuu rasiqayo, isaguna inuu Ilaahay caabudo. Markaa risiqii Ilaahay u ballan qaaday haddii aynu inagu warwargelino, noloshii dee ma waaritaan ma yeelanayso. Inankuna inuu dadaal sameeyo. Horta marka aynu isla fahmayna waxa weeye inanku isagaa mas-uuliyadda guriga qaaday, inanta ka mas-uula nolosheedoo dhan. Dee maalinkii aabaheed ka doontay isagay kusoo wareegtay. Marka ama hay safro hadhow toole intuu been sheego wuxuu sheegay hayis yeelan waayaan, ama wuxuu Uu ka shaqaynaya dhab ha u sheegay mas-uuliyadda inanta iyo qoyska isagaa iska leh. Waa inuu markaa meeshu doonaha ka keenay deberaa, ama ha shaqeeya ama yaanu shaqaynin. Mar haddii uu dee doontay gabadh oo uu guursaday, waa inuu fadhiga ka kacaa, koluu galo xamaal uu noqdana. Inantu hal mid baa loo baahan yahay marka halkaa markay marayso oon kuu dhiiba Cabdirashiid. Halka midee loo baahan yahay waxa weeye dumarka dee waata diinteennu sharaftay, si kalena waa tan tidhi dumarkeennu dee waa inay noqdaan dumar ninkiiyo gabadhu markay isguursadaan noloshooda ay ka timaado xasilooni iyo deganaanshiyo iyo nolol sustainability. Ninkani wuxuu doonaha ka soo shaqeeyo, nolosha qoyska isaga ka mas-uula, ama meel mansab saraha ka soo shaqeeyo ama meel mansab hoosaha ka soo shaqeeyo, ninka mas-uuliyadda guriga ka saaran waa inuu totally bilaa cudurdaar ku fuliya, gabadhuna waa inay ugu dulqaadato.
Aad baad mahadsan tahay. Intaanan mawduuca kala gelin, waxaan furayaa su-aalaha ama kasoo qaybgalayaasha. Mikrofoonka u dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta panelka joogta iyo inteeda daawadayaashaba aad baan u salaamayaa. Wixii lagu wada hadlo oo dhan inaan soo koobo.
Magacaaga?
Xamse.
Haye, Xamse.
Xamse Cabdiraxmaan.
Marka ma su-aal ba ma?
May, faalaan bixinaya.
Aragti. Waay, Xamse, noo soo koob.
aragti waan bixinaya, anaa soo koobaya.
Waay.
Horta inani lamay dhalan, meher badanna ma rabo. Yacni markaa la leeyahay gabadhu meher badan bay qabsanaysaa, waxaad ogaataa gabadhan familigeygu inay kusoo tabceen. Ninku haddii shaar iyo surwaal loo xidho halkaasaa loo diri karaa, laakiin gabadhu waa cawro, waa gabadh asturan, waa lagu soo tabcay, waa la ilaaliyey, waqti baa la geliyey. Sidaasay tahay gabadhaa wixii ay u baahato een badnayn een yarayn ay ku qanacsan tahay, happy ku tahay, anu waxaan leeyahay hala siiyo. Talabaadna, ninka ragga Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, mas-uuliyad ayuu saaray, ummadoo dhan buu mas-uuliyad ka saaray. Gabadh yar baahideeda oo meherkeyga iyo nolosheeda wax ay qabsatay inuu ninka ragga awoodi waayo, waxay taasi muujinaysaa daciiftinimo. Oo ninka waxaa loo baahan inuu dadaalo, tabco, shaqaysto, maalinku israado mas-uuliyad baad qaadi.
Haddaanu haysanna marka hore ay ku ogoshay.
Maalinka Hadday ku ogashahay waa wax fiican, laakiin ninka raggii uma wanaagsanaba inay gabadhu tiraado halkaasaan kula seexanaya. No, ninka ragga waa inuu nin adag noqdo, waa inay ku tiraado soo shaqayso, noloshaada horumar soo gaar, markaas baad reer dhisan kartaa. Laakiin berito hore hadday tiraado halkaasaan kula seexanaya, tomorrow wuxuu dhalayaa ubad meelaha ku dayacan oo berito hore iskuulka cid ka bixisa in loo raadiyo. Taa markaan ka imaado, dumarkana waan dhaliilayaa. Waxaan leenahay marba walba mowqifka aan taaganahay yaanu nolosheenna saamaynin social mediaha, yaanu saamaynin qof kale aragtidiisu, yaanay ku saamaynin familigaaga ama asxaabtaada kuidhi aroos wanaagsan baad qabsan kartaa, ninkan lacag badan ka qaad. No, adigaa nolol dhisanaya, adigaa mustaqbal dhisanaya, adigaa hadaf leh, adigaa meel u socda. Qofkan isku imaada, wada tashada, wada fikira. Dardaaranka ugu dambeeya een kusoo koobayana waxa weeyaan, nolol baad wada dhisanaysiin, ha la isku naxariisto, runta ha la isku sheego, xaqiiqada ha laga hadlo. Ninka raggii wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey, wuxuuna haysana Ilaahay baan dee u qadarin. Mar kasta ay labada qof isku samraanna noloshooda hore usii soconaysaa.
Aad baad mahadsantay. Waayahay, cid kale?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan wada salaamaya dhammaantiin.
Haye, codka kasaro yar qaad, aan ku wada maqalno.
Anigu su-aal baan idin weydiinaya.
Magaca?
Kulligiin su-aal.
Magacaaga?
Aniga magacayga Aasiya.
Ayaa Aasiya.
Su-aal baan qabaa.
Waay.
Su-aasha aan qabo waxa weeyaan
Marka ma raggaad weydiinaysaa mise dumarka?
Raggiinan baan weydiinaya.
Waa hagaa.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, haddiiba aanu ogolaanay dee noloshan aan ku jirno, aan idigu ogolaanaan dee silic iyo dhib walba aan idinla marno, beri ka maalin waxaad tihiin qofkii dee naga tegay, waad naga dhaqaaqaysaan, cidlaad nagaga tegaysaan, moogtahay, oo anagoo dhib kasta idinku xamilnay, wax kasta idinku xamilnay, ayaad mid kale naga raacaysaan. Marka yacni noloshii kor idinku soo yar kacdo ayaad odhanaysaan mid kale kusoo biiriyo, mid kale markaa inaan de idinku adkayno oon dee dhinac walba aan idinku adkayno oon ku qanacsanahay waana
Su-aashu maxay tahay marka?
Maxay adoo noloshii igula noolaan kara yacni.
Okay, waay, waa hagaag. Cid kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aan mid ina xasuusiya, doodu waxaa ku jirtay qodob ahaa in oo ay ku bilaabatay maxaa sababa shuruudaha adag ee guurka kahor.
adag Okay, haweenka.
Caydruus wiilkaa la yidhahda wuxuu ka dhawaajiyey. Horta magacayga aan ku bilaabo, Cabdiqani Faysal baa la yidhahdaa.
Cabdiqani, waay.
Cabdiqani Faysal. Waxaa ku jirtay shuruudaha marka hore lagu heshiiyo, marka meherku dhaco kadib isbeddel baa ku yimaada dhankii dumarka.
Qodobkaas ka dhawaajiyey. Kolley qodobkaas dumarkuna aad bay ugu badan yihiin, ragguna aad bay ugu nugul yihiin. Oo ninka maadaama uu hawle ka gashay xafladiisii meherka, gabaatigii, sooriyadii, haddii waxa weye halkaa lagu kala noqdo laga doonayo meherkii, waxyaabahaasoo culeysyadaas iyo inuu dee gurigii uu marka hore ku dadaalay inuu dhiso, inuu sii joogo gurigaasi inuu ku dadaalayo, shuruudo badanoo meherka kadib yimaada qudheeda rag way isaga nugul yihiin. Xagga dumarkana way ku badan tahay oo way soo laba kaclayaan. Taas horta aan halkaa kaga gudbo. Qodobka kale meesha ku jiray waxau ahaa aan doonaya inaan ka dhawaajiyo, isaguna waxau ahaa xagga hablaha haddii aan u gudbo. Meesha waxaa ku jirtay nolosha iyo shuruudaha, waxyaabaha sababaya in inantu shuruuda qabsato. Horta mid baa jirto dee wax kuday la dhahaa jira, nin kasta oo halka laga helo. Inantu marka ay dabadda joogto, ay nin gayaankeeda la sheekaysanayso, wax kastoo wanaagsan oo qurux badan oo u qalma way damcaysaayo, way waxa weeye way ku xidhaysaa haddii uu awoodo. Markaa horta kudaygaas haddii uu adiga ku galo oo lagaa helo, dee hadhow waa lagaa doonaya qasab. Laakiin marka koowaad meher badan bay khasbanaysaa, waxay qabsanaysaa waxa weeye hooyadeed bay xajka iyo la raadinaysaa, xitaa waxa weeye in bangalooyin loo taago. Laakiin ninka ragga waxa laga baahan yahay Shuruudahaas marka lagu weydiiyo ee waxa weeye haddaad ku geli karto aad awoodidna, dee waad ku gelaysaa.
Marka hore miyaa, Cabdiqani?
Haddiise aanad awoodin, markaasay tahay waxa weeye dee inaad awooddaada muujiso, ragnimadaada muujiso.
Marka markuu meherku dhacay ku xidhan
May, ka hor shuruudaha meherka ka horreeya taa waan kasoo gudbiyey. Meherka kadib wax shuruudaha keena ee meherka ka horba inantu shuruuday qabsanaysaa adadag baynu nidhi, soo ma? Shuruudaha waxaa keenaya iyadu markan dabadday joogtaa, inankii gayaankeeda wax kastoo waxa weeye suuragalka ah way weydiisan kartaa. Laakiin qofka ay tahay inuu waxa weeye iska gorgoriyo waa ninka weeye.
Xamdi, su-aal baan filaya inay ku weydiinayso.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa la dhahaa, waxaad tiri hooyadeed ba xash u raadisaa. Isagii ma laga yaabaa inaanu soo xashin ama aanu gabadhiisiba xash u awoodin? Maxaad ku keeni kartaa amaad ku sababeyn kartaa inay hooyadeed inantu xash u raadinayso?
Anigu horta ma odhan sidaan hadalka udhi waxau ahaa inantu marka ay wiilka gayaankeeda shuruudaha ku xidhayso, wax kasta oo waxa weeye qurux badan ee nafteeda iyo qoyskeeda iyo ay isleedahay waad u qalantaa way codsan kartaa. Hooyadeed inay xaj u raadiso, aabaheed Maraykan fiisa Maraykan u raadiso, wixii iyada markaa laabteeda kasoo go-a ay istiraha waa lagu yeeli karaa. Qofka ay tahay se inuu yacni waaqaca uu markaasi isaga waxa uu awoodo u ogolaadayo waa ninka. Laakiin ma odhan dee habluhu hooyooyinkood ba xaj u raadiyaan, laakiin rabitaankeedaa noqon kara xitaa.
Waad mahadsantahay maadaama waadax iiga dhigtay. Su-aasha kale waxa weeyaan, miyaanu habboonayn ama aanu u qalmin inantu guursanayo? Sidii hore loo sheegay, reerbaa kusoo tabcay, family bay ka timiday, waxbaa lasoo baray, dee reer dhanoo dhisan baa inanta aad kasoo kaxaysatay. Miyaanay iyada iska daayay u qalmin xataa hooyadeedii aabeed inaad xashka geyso haddaad u awoodo?
Haddii aad awoodo khasab way u qalantaa.
Muhiimad, okay, thank you.
Laakiin waaqaca in lagu noolaadana.
Waayahay, xaggaasaan kasoo dhamaanaya. Igu dhig wixii su-aalo dhan baan isku dari doonaa markaasaan soo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta waxa weeyaan madashan ku sugan, Cabdirashiidoo isaguna barnaamijka daadihinaya. Magacaygu waa Guuleed Maxamed Kaayin. Waa markii ugu horreysay ee aan dood noocan oo kale ah kasoo qaato, ka qayb qaato. Anu waxaan horta aabbanahay, waxaan dhalay inamiyo hablabo waan dhalay. Kelmaddii sheekhu uu ka dhawaajiyey waa tala soo jeedin, aniga su-aal maaha, ayaan yaro ta'kiidinayaa. Waxaan anigu jeclaan lahaa in guurka la fudaydiyo. Ayaan dhaweyd boost yar oo lasoo dhigay ayaan arkay, wiil baa markaa inan buu doonayaa inuu maxaa iday uu guur usoo bandhigo. Inantu markaa da ahaan waxay ahayd 20, waxbaan baranayaa. After 4-5 years buu kusoo noqday. Su-aashii weli bay taagantahay. Wuxuu kusoo noqday mar saddexaad iyada oo ilaa 40-gii ku dhow, ninkiina uu guursaday. Markaa waxay tiri talabaad baan diyaar u ahay, haa, diyaar u ahay. Markaa waxaaba intaan la isla gaadhin waxaan jeclahay in la fudaydiyo. Aniga laftirkayga dee markay hablahaygu waaweynaadaan waxaan eegayaa un shuruudihii dee qofka islaamkaa looga baahnaa. Ya aad ayaad mahadsantihiin.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waa idigu soo celin doonaa, waxaan siinayaa.
Bismillah.
Inantii su-aashana weydiisay tidhi haddaan nolosha dhibkaad doontaan idinku samirno, waad naga daldowrsanaysaan ama waad naga dalacaysaan. Horta markaaniyo waxaan doonaya inaan si bilaa shuruuda uga jawaabo ama si bilaa caabina. Nolosha iska caabintu ma fiicna. Waxa weeye ninka raga markay gabadhiisu ugu dulqaadato nolosha bartay kasoo bilaabeen beyska ah, ninka raga waa inuu abaal iyo ogaal ugu hayaa gabadha oo aanu wax kasta oo hintaaqo ku keenaya nolosheeda aanu keenin meesha. Inta badan waxaa dhacdaa, waxaa la yidhaahdaa raggu waxay labaystaan marka jeebkuu ladnaado. Deeriswaaya habluhu ula dagaalamayaan ninka jeebka inay wax ugu dhacaan. War horta marka koowaad aynu isla fahanno, shuruudo badan baa ku xidhan in ninku gabadh labaad guursado. Laakiin intaad nolosha kusoo bilowday bayska aad kaga soo bilowday rafaad, maalinka wax isku kaayara gaadheen inaad qarsato gabadh kaloo labadaada ubada laysku dooni gaadhaa maaha runtii wax wanaagsan. Ninka ragee aan anigu nin rage u aqaana waxa weeye ninka waxa weeye nolosha intuu bays ka soo bilaabo meel ka gaadho, gabadhiisana u ogolaada waktigii ay isaga usoo dulqaadatay abaalkeeda ogaal iyo abaal uga haya, ee waktigii iyadu siisay isaga u soo celiyay iyadana siiya. Waan ka baxay.
Waa hagaag, sheekh.
Arrintaa walaalkay uu ka dhawaajiyey anu waan ku khilaafsanay, waayo aragti markaad eegeyso, shaygu markuu diin yahay aragti diineed baa lagu eegaa, miisaan sharciya lagu eegaa. Gabadhu iyadoo ila soo rafaaday oo maalkeedii iyo nafteedii iyo naxariisteedii bay siisay, haddana Ilaahay baa i baneeyey inaan la guursado, sababtoo ah guurka labada ah iyo saddexda ah iyo afarta ah dee Qur-aankaa sheegay, haddaynu beenino iyo haddaynu rumaysanaynaba. Iskaba dhaafee diinta Islaamka, diimihii kale inaga horreeyey, Yahuud iyo Nasaarada, waxay qabaan in dumar fara badan la guursado. Islaamkaaba isagu midh ka bilaabay, iyagu labalabay ka bilaabeen iyo saddex saddex iyo afar afar. Mar kaliyaata. Xikmadda ku jirtaana waa ilaa 7 ay sheegaan culimmadu, laakiin waan soo koobkoobi insha Allah. Waa ta koowaade, dumarka iyo ragga, dumarka dhalasho badan. Waxaa maanta dhashaa waa habloon, soo ma? Waa ta labaadee, dumarka iyo ragga, dumarkaa cimri dheer. Imka xaafadeenna haddaad dib ugu noqoto iyo xaafadaheenna, dee waxa meesha ku nool waa ayeeyooyinkii iyo islaamiya weynaawn, odayaashu way rawxeen. Waa ta saddexaade, ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aynu u farabadinno waa inaynu guurka farabadinno oo laba iyo saddexba guursano. Dee may dhicin taariikhda Islaamka muslimiin isku haysata waxa weeye laba ha la guursada iyo midh ha la guursada iyo may dhicin innaga horteen. Qaladkuna wuxuu ka yimid dee labada dhinacba. Ummaddu inay farabadataana waa awood. Nebi Maxamed baana leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Tazawaju alwaluud alwaduud fa innii mukathirun bikum alumam." Gabadha dhalmada badan ee ninkeeda jecele naxariista badan guursada, ummadahan idinku farabadsanaya buu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii xaqeedii waan ilaaliyey. Waa marwadii koowaad, waa hooyadii koowaad ee reerkanba soo dhistay, iyadaa tan labaadna dhisaysa, tanna Alla baneeyey. Waa ta labaade, soo xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah cadaalad maaha gabadhna inay hesho nin, gabadhna waxa weeye la dhaa waxa weeye raggii baa yaraadee sidaa ku guumo wooda sidaa ku dhimo. Oo iminka markaynu wax isweydiinno, hablaha xaaskale ee ragga ee la qabo iyo hablaha aan reeraha lahayn kee badan? Markaan xaqiiqda u dhaadhacno oo inaan dee indhaha isqabanayn, dee waxa badan hablaha aan reeraha lahayn ee gashaantimaha. Marka caqli ma aha saa ku guumo wo waxa weeye guriga hooyadaa ku gabowo saa ku dhimo. Tanna waxa weeye ninna ha hesho, aqalna ha hesho, biilna ha hesho, carruurna ha hesho.
Waay Sheekh Cabdillahi, Sheekh Amiin.
Waxaan doonayaa hal su-aalo inaan ku dhaho. Horta adiga iyo inankan isku mid ma noqon kartaan, because isagu maxaan ku dhahaa, sheekh maaha. Sheekhyada inta badan, walow ay diinteenu dhigtay in afar la guursado, haddana sheekhyada fikirkooda ah in dumarka la qaqabto sidii bisadihii jirko afar afar oo degdeg degdeg u dhalaan. Qof kastaaba tarankiisa lama godgalo. Nin kastaaba tarankiisa ama 10 ha dhala ama mid ha dhalay, waa wuxuu Ilaahay looxul maxfuudka ugu qorayo ifkanu dee ku dhalaya.
Qof kastaana rag iyo dumar intuu Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado ayuu noolaanaya. Hadda shabaabkaa aada u dhinta, Allah naxariista jannaha ka waraabisa intii dhimantay.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada. Dadkan waaweynaad leeda odayaasha meeyaan iminka odayaasha ka badan.
Islaamaya odayaasha.
Ka odayaasha badan. Ka sheekh ahaan midda labaad waxaa tiri hablaa la dhalaa. Hadda raggii baa meel laga mara lalaayay oo inamaa la dhalayaa sanad kastaaba saddex hambalyo. Hadda Facebookayga u dambeeyey inamaan ugu hambalyeynaya dumarkii dhalay. Marka dee dhashii horta lama ataagi karo, waa wuxuu Ilaahay keenayo oo lama odhan karo dee inama iyo hablaha sidana.
Laakiin in gabadha walaashaaya bilaa guurka nin ka wanaagsan haysta uu guursado.
Muhiimadan ka hadlaynaa Horta mid baa taallaa. Waa kala laba. Anigu markan marwo ahaa nin wanaagsan oo igu filan haystaa dee uma ogolaanayo, waa xaggiisa ama ha dhimata ama daqsiga hale.
Marka hadduu Ilaahay ogolaado ka war?
Laakiin adigu ka sheekh ahaan waxaad doonaysaa inaad afar guursato, laakiin anuu ninkaygan haysto uma rabo mana ogolaanayo inuu naa guursado. Sababtu waxa weeyaan aniga ha ikaafiyo noloshayda noloshan.
Hadduu ku kaafiyo ka war? Hadduu ku kaafiyo uu kugu filaado oo dhinac walba uu kaa raaligeliyo, raalliyo kuu noqdo, ka waran?
Horta ma diinta markan Horta ma markaynu diinta ka hadlayno mise markan maadi iyo dee waxa inaga kaskeena ku jiraan ka hadlayno? Diiniyan.
Hinaasaha marka laga hadlayo.
Hinaasa ma jira, hinaasa halkaas ka dhig. Diiniyan horta waa saxeexo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaad afar guursato, ma fahantay? Laakiin really markan ka hadalno iyo dee waaqican inagu aaminsanahay, naagna ma rabto in ninkeeda lala wadaago.
Anaa taa ka jawaabaya. Horta waxba dee hadalladeeda ka daba tegi maayo oo bulshada iyo mujtamaca og dee rag iyo dumarka ka badan, laakiin inanta waxaan u sheegayaa uun wixii hinaasaa maxuu sheeg ma wixii hinaasay Ilaahay dumarka ku beero dee xasaasiyad ba iska leedaho, qofku inuu dulqaataa fiican. Eg shayga inaad samayso iyo inaad caqiid ahaan u aaminto inuu Ilaahay sheegay. Horta inanta waan ugu mahadnaqayaa inay tiraa Ilaahay baa ragga u baneeyey inay laba iyo saddex iyo afar guursadaan. Mar hadduu Ilaahay inoo baneeyey, waxa Ilaahay inoo baneeyey ma dhibaatay inoogu jirtaa mise dheef bay inoogu jirtaa? Su-aashaasaa weydiinaya.
Mar dheef.
Hadday sidii Ilaahay noogu sheegay ee Ilaahay yidhi saa ugu dhaqma, haddaynu ugu dhaqanno, ma dhib bayn la kulmaynaa mise dheef bayn la kulmaynaa?
Horta ma haddii tii Ilaahay iyo kitaabka lagu soconayo taas dheef baad ka helaysaa.
Si fiican. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Haddii aad tii dee raganimo iyo kaska hadda waqtigan taagan aad ku dhaqmayso, waxaan dhibaatahaynka ma helaysid. Anigaad isoo guursatay, labaad iga dhashay, anigoona nolosheedii dhamaystirin baad walaashay guursatay. Iyada nolosheedii inanimadiina waa dhaafisay, mustaqbalkeediina waa dhaafisatana waxba uma tarin, may fahantay? Nolosheedii labadeedii midna heerkaa rabna ma gaadhsiin kartid. Marka maana taasi dhibaatahayn.
Inantaa waan iswaafaqnay, khayr Allah siiyo, sababtoo ah anigu waxaan ka hadlayay xukun sharciya, kamaan hadlayn qof Ilaahay sharcigiisii baalmaray oo ciyaalkiisii hore oo dayacan oo saliidda aan xaafadda marka ilmaha yar xaafadda ka soo baxayo aan xafajada laga soo maydhin oo saliidda aan la soo marin, inuu ninkaasi ciyaalkiisii hore iyo islaantiisii hore oo dayacan oonu biil u haynin oonu naxariis u haynin tu kale ka daba keeno. Anu taa ma aaminsani, diintuna ma aaminsana. Tan fara badan ee dumarku ay ka cabanayaanna taasaan u malaynaya inay tahay. Laakiin haddii ma aragtay ninkii gabadhiisii hore uu ku filaaday oo uu cadaalad sameeyey, carruurtiisii uu guri dejiyey, gabadhii guri uu dhisay, isla markaa waxa weeye biilkeedii uu ku filan yahay, dhinac walba uu ka adeegayay xuquuqday ku lahayd uu ka soo baxay, way u bannaan tahay gabadh labaad iyo tu saddexaad in la guursado. Waayo Ilaahay shardi buu ku xidhay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Laba guursada, saddex guursada oo afar guursada. Wuxuu Ilaahay kasii dambaysiiyey: fain khiftum anlaa tacdiluu. Haddaad ka cabsataan dumarkii inaad u cadaalad samayn weydaan oo dumarkii xuquuqdoodii aad duusisaan oo xuquuqdoodii dayacdaan, midh ku gaabsada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka inanta halkaa waan isku waafaqsannahay, rag iyo dumarna colaad u dhexaysaa ma jirtee, dee waxa weeye Isfahan waan baa jira.
Isfahan waa.
Cayduus.
Horta doodda inteedii badnayd baa maxaan ku dhahaaye way tagtay. Dee diintana maxaan ku dhahaayey in laga sii daba hadlaa ma fiicna. Arrinku hadduu diiniyan tegeyba, laakiin haddana in yar baa ku yar noqonaya. Waxaan leeyahay anigu iminka gabadha haysata nin ay aragtay inuu kaafiyey oo ku filan yahay, iyadu maxaan ku dhahaayey saaxiibteed oo bilaanina ha u guuriso.
Ma fahantay? Oo ha tiraaho inantaasaan kuu soo helaye, maxaan ku dhahay, guurso.
Sidaa ku tiraahdo.
Iyada laftigeegu intuu odhan lahaa Eeg, mushkiladda jirtaa waxa weeyaan raggu badanka markay miyaraysanayaan way qariyaan.
Dalabka ka imaado.
Ma fahantay? Intay iyagu qarin lahaayeen, inantu laftigeegu waxaan odhan lahaa iyadoo dee maxaan ku dhahay loo soo bandhigay si dee maxaan ku dhahay guurku u bato, ubadkii dee ubadkuna u bataan oo dee maxaan ku dhahay gaadhno keyrkeen. Iminka Oromada magaalada ku dhaqan eedhe dee waxaad moodaysaa inay maalin dhaaf u dhalaan san yihiin oo waayo waxay ror inta wadan leeg baa maxaan ku dhahay oo socda. Marka waxaan odhan lahaa inantu ha u ogolaato saaxiibkeed, saaxiibadeed ha u ogolaato inuu ninkeega u guuriso, iyadoo maxaan ku dhahay dee ka talinaysaa dee inantu inaanay gumoobin. Waayo waxaa jira iminka waxa isgaadhay jiilasha isa soo gaadhay dumarka, saddex jiiloo kale isa soo gaadhay. Waxaad arkaysaa shan hablood oo guri ku wada nool ayaa inantii u yarayd lasoo guursanaya. Inantii intii ka waaweyneed oo dhan maxaan ku dhahay way joogaan meeshaa. Waxaa ku yimaada maxaan ku dhahay moral jab oo dee iyadoo calafku haddana yahay. Marka waxaa wanaagsan inantani inay u ogolaato saaxiibadeed wax.
In yar hal su-aalan weydiiyo. Iminka aniga calafkayga soo baxanoo reerkayga u yar, anu waqtiga guursada afar baan dhaafay iga weyn, waana igu farxeen, may niya jabin dee, because waxay fahansanaayeen ee arkeen inuu calafkaygu soo baxay. Marka ma waxaad leedahay aduu calafkaaga dib u dhigo, kuwan kaa waaweyn horumari?
Maya, taa kuma lihi anigu. Ninkaagan akhyaarta eed heshay ee wanaagsan, saaxiibadaasi walaashaa ma aha. Yacni jiilashan is soo gaadhay walaaladaa saaxiibadooda wax u doonaan.
Waa saaxiibadii saan ku odhanaya ninkayga.
Iigu dhiib.
Halkan wax ka weydiiyaana.
May Raxmaan siinaya Raxma Caydrus wuxuu yidhi haddii aad gabadh nin wanaagsan haysato oo ku kaafiyo noloshaada iyo dhinac walba, gabadha walaashahay bilaa guurka ma u ogolaanaysaa inaad u guuriso oo kugu labay?
Anigu ka Raxmaan ahaa waan u ogolaanayaa. Sababtaan ugu ogolaanaya waxay tahay haddii uu ninkaasi nin wanaagsan yahay oo aniga igu filan yahay, uu noloshayda ku filan yahay, walaashayna waan la jecela iyaduna.
Xamda, Raxma oo dee agtaada waxay sheegtay inay u ogoshahay soona dhaweynayso.
Raxme horta fursad baa aniga ii furtay hadda, dariiqa ii furtayba, waayo waa qof wanaagsan oo dee naxariis badan oo waxaan dhihi karaa labadeeda way nahayn kartaa aniga isaga.
Waay sheekh, su-aal baad u baahan inaad mala weydiiso.
Arrin kale aan raacinaya.
Su-aasha.
May, arrin kale.
Waay, waxaan doonayaa dadka ku yar celiyo.
Hay. Waxaan raacinayaa faa'iidooyinka ku jira iyo sirta ku duugan dumarka in la farabadiyo. Waxaa ka mid ah xumaanta iyo fuxshiga iyo zinadu inay yaraato. Suurtagal maaha in dumar fara badan maanta la idhaa waxa weeye raggii baa yare, idinku bilaa nin halkaas ka fadhiya, waa nin ragga dumarkooga ha ku doonanina. Ya dumarkuna way mahmahaan baa la yidho, waxay yidhaahdaan naa nin wanaagsani naag wanaagsan buu ag joogaaye, naagahaynu ragga ku qabsanno. Waana mahmaa saxa weeyi.
Waay, dumarkaa idhahdaa.
Dumarkaa idhaahaa. Sheekh Dir baa ka dhegeysi, khayr allaa siiye ka yidhi. Marka haddii la yidhaa nin walba naagtiisa ha ku ekaado, dee dumar fara badan baa guun noqonaya oo xaafadaha ku gaboobaya. Markaa suurtagal ma aha oo cadaalad ma aha oo diin ma aha in la yidhaa gabadhan nin ha hesho oo carruur ha hesho oo aqal ha hesho, tanna waxa weye midnaba yiina helini si ha ku waxa weye ha ku hoyato. Falastiin iyo imika waxaa jaara waddanka la yidhaa Lubnaan. Falastiin 95% markii tirakoob iyo daraasad la sameeyey, dhalinyartoodu reeray leeyihin oo way guursadaan. 5% baan reera lahayn wixii guur gaadhay. Lubnaan bay noqotay 95% waa wada guun bay noqdeen.
Dumarkii.
Rag iyo dumarba. Markii xitaa dee ila guurkii lala dagaalamay. Gawdhe, marka xaqiiqadu waxay tahay guurka waa lagu badhaadhaa, waxaan lagu talaxoobinna guur baa jira. Nin wanaagsan ayaa waxa weeye naago waxay yidhahdeen saad sheegnay, dumarku nin wanaagsan bay ag joogaan, waxa weeye dumarkuye hala guursado afar afar iyo laba laba.
Laakiin ninkii wanaagsana sidii lagu helay baa adagba.
Dee waa aniga.
Markaan leeyahay gabadha walaashaya, aan leeyahay hayla qaybsato, ninka wanaagsanan haysta hayla qaybsato, markaan leeyahay walaashay baan u naxayaa. Sababtoo ah raggii wanaagsana farakuturis bay noqdeen. Dumarka inta ugu badan 95% dhibaatada ugu badan rag baa ku haya. Hadday hooyo tahay, hadday inan tahay, mar walba iska daa intay gabadha guri gasho, markay guri gasho ayadoo inanaaba inantii ooyeysaa.
Ay mar walba waxay ka cabanaysaa dhibaatada ugu badan ay rag kaga imanaysaa. Markaa midhmidhka wanaagsan taa iska wada qaybsan baan leeyahay habluhu.
Oo markaa waay ay Muna, waay, waan idin imanaya.
Horta dee meel wanaagsan bay maraysaayo. In ninka ragi gabadh wanaagsan helo waxa weeye wax Ilaahay bixiyo, gabadhuna inay nin wanaagsan heshaa waa wax Ilaahay bixiyo. Laakiin hal mid unbaa meesha qabanoo aan weliba ragga ku dhaliilayo, aan ka midka ahay laakiin kaga aragti duwanahay. Waxa weeye ninku Ilaahay baa u baneeyey, waa run, afar dumara, laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aad afartaa dumara u cadaalad samayn karayso, noloshoodana kaafiyi karayso, ayuunbaad afar guursan karaysaa, haddii kale midhkaaga ku dhowrsano. Ninku markaa hadduu kaafiyo oo nolosha iyo mustaqbalka ubadkiisa iyo reerkiisa meel saaro, markaa gabadh kale intuu gabadha hore u sheego gabadh kale ha doonto. Laakiin isagoo noloshiisii gabadhiisii hore iyo ubadkiisii iyo mustaqbalkiisii aan meel saarin, inuu gabadh intuu qarsado ubad kale halkaa ku haysta, wax caqliyan diintuna ogashay maaha, caqliyanna wax caqlan waa sharcan dee wax suuragala maaha.
Waay maxsud, ay waan kusoo noqonaya. Hal mar baan idin furayaa, waan idiga gudbi doonaa, markaa mar dambe idigu soo celin maayo. Waxaan jecelahay dadkii hore ka qayb qaatay, inkastoon doonayo inayd ku celiyaan, haddana inaan fursad siiyo ciddaan ka qayb qaadan xagga dambe ee u gey.
Dhammaan dadkan isku yimid mutasharafta waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa tii laisla yeelinayay. Magacaygu waa Asma.
Asma, haye.
Waxaan ka hadlayaa tii laisla yeelinayay.
Ha, xaajiga lagula yeelanayay.
Haa.
Hay.
Dee qof walba shay qurux badan uu maxay ahaa soo iibsada amba meel dhigtay in lala yeesho ma wanaagsana. Maanta xataa dee walaashii xataa hadday ahaato uma ogolaanayo shay qurux badan oo maanta aan meel dhigtay anu ambaan haysto dee in layla sheergareeyo. Marka waxaan leeyahay hablaha kalena dee waxoog way u maqan yihiin, laakiin waxaanu jecelahay ambaan haysto in layla yeesho ma jeceli.
Laakiin haddii hablihii dee walaalahay suuqa joogay aanay iyaga laftooda bila arrin yihiin?
Dee koogun baa maqan, iyaguna calafkoogun baa maqan ina wax.
Hadduu kaaga yahayna?
Hadduu ninkaaga yahay ka waran? Calafka laftiisa hadduu ninkaaga adiga yahay ka waran?
Dee waanan u ogolaanaynba walaal.
Waay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey markaa.
Asma haysa mikrofoonka, su'aal weydiiya sheekh.
Markaad u diidee tiri yaan layla sheergaraynin, dee inan taa kale guunnimada ha ku dhimata wey.
Ha isaga dhimato.
Saa ha ku gabowda wey. Dee xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa qofka muslimka ahi iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu walaalkii la jeclaa wuxuu naftiisa la jeceli. Markaa naftaada haddaad la jeceshahay inaad reer yeelato ood aqal yeelato ood carruur yeelato, walaashaana guunnimo aad la jeclaato, dee meena diin ahaan iyo caqli ahaan ba arrin qaldan u ahayn?
May, maaha qalad.
Sax wey.
Waayo waxa walba waxaan jecelahay waxaan meel anu aan dhigto inaan sii haysan qofna.
Markaa ninka adaa soo iibsaday bay ka dhigan tahay macnuhu.
Anaaba hagaajistay maa qofkan maa sasabtay markaa qasab.
Waay, waan su'aalihii kaa dhamaada, Asmaad weydiinaysa.
Haa, maya, su'aal baan weydiin hal su'aal.
Weydii, hay, mikrofoonka Asma ku celi. Ha, Asma ku celi. Asma, mikrofoonka afkan u.
Laba arrimood baan weli laisla fahansanayn. Horta guriga yaa ka taliya oo Ilaahay mas-uul uga dhigay oo biilka soo shaqaynaya oo amarkiisu uu soconaya oo talada waa la wada leeyahy, laakiin yaa go'aanka qaadanaya oo talada gurigu uu ku soconaya yaa go'aaminaya? Ma ninka mise gabadha?
Maya, xataa hadduu go-aan kaa gaadho dee anaa fududoo baxaya.
Haa, meeshu shirkad maaha dee. Diintu waxay sheegaysaa raggu inay mas-uul ka yihiin dumarka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Waxaa inaga mamnuuca ka qaybgalayaasha, waxaan u sheegayaa sacabka iyo labada iyo hadalka kaleba waa inaga mamnuuc intay.
Marka anigu waxaan baraarujinayaa, hinaasuhu waa wax jira weeye. Dumarkana intii loo dhibrin karo marka lala guursanayo ha loo dhibriyo, Ha loona naxariisto.
Waaye, Cadrusudhi. Asmaa, mikrofoonka balaada hayso ha.
Asma, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Aduu nin ma leedahay mise single baa tahay?
May, single baana.
Single baa tahay. Adigu ma haddii imika saaxiibadaa ku tiraaho ninkaygaan kuu ogolahay kaalay ila share, ma ogolaanaysaa?
May, ma ogolaanayo.
Sabab? Miyaro haddaba miyaraan kugu ducaynaya maanta.
Ilaahay bay igama dhigaba.
Waayahay, fursad baan adiga ku siiyey, waxaa siinayaa oo kugu siinaya, laakiin wixii aad haysaan hadda inaad kasoo aad iska wada tidhaahdaan ama aad kusoo darsataan, maadaama mar dambe idigu soo noqonay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Cawil Maxamed. Aad baan u salaamaya horta panelka labada qeybooda kala duwan iyo asxaabteeda audience-ga. Anigu waxaygu waa su-aal, weli waxaan doonayaa qeybta dumarka Especially waxaan doonaya in Xamdo su-aal weydiiyo.
inaad weydiisay Cawil. Waa hagaag.
Bulshadu horta raggu markay guurdoon yihiin, weliba bulshadu saddex qaybood weeye, waa saddex marxaladood buu ninku marayaa markuu guurdoon yahay. Xamda.
Si fiican baan kuu maqlay.
Kow, qof waa inuu low level yahay, high level inuu yahay qof heer sare nolol sare haystaa.
Nolol wanaagsan haysta.
Iyo middle level qof meel dhaxa, iyo low level.
Waa hagaag.
Bulshadeenu waxay u badan tahay low level, waa bulsho iska danyara. Inagoo weliba guurka encourage garaynayna oo doonayna inay dhalinyartu guursadaan, waxaan ku weydiinayaa qofka low levelka ee danyarka ah markuu doonayo adigoo Xamdaa inuu ku guursado, isagoo aan ka baqayn inaad block saarto ama aanu doonayn inuu been sheego, qaab uu kugu guursan karo adna aad u yeelayso ayaan doonayay inaad ii sheegto. Yacni had
Waa sax, way ka jawaabaysaa, laakiin idigaa israacin su'aasha.
Israaci.
Haye, Xamsasi.
Anuu faalaan ku darsanaya mar labaad. Waaye horta waxaad ogaataan ragga inta dhiiran ee geesinimada leh ee kartida leh, waxaan odhan karaa waa inta guursatay. Inta cabsoonaysa maaha ee weli fadhida. Marka intaa guursatay inay mar labaad dhiiranidooda iyo kartidooda ku ceshadaan waa wax intii fadhiday een weli guursanna dadaal iyo dee maxay inay ku daba daydaan.
Maad guursatay, Xamsa, adigu?
May, weli weli. Marka anigoo soo koobaya, baahi iyo dan baa jirta. Qofka bini aadamkii waxaa dhici kartaa inuu guur labaad raadiyo, baahi iyo dan baa keeni karta, xaajaa keeni karta, ama inuuna gabadhiisii guriga u joogtay nadaafad ahaan ku qanacsanayn inay guriga, ama inuuna maxay ahayde aduu baahi baa keeni karta inuuna qofkan raalli ku hayn. Waxaa sidoo kale dhici kartaba inuuna qofkan maxay ahayde waktigaa marxaladaa lagu jiray xiise ama uu wax usoo guursaday, uu wixii isbedelo, uu qofkii dee iska dhex arko. Maadaamay taasi timiday, inuu qofkii yaro bedesho noloshii waa wax aada u qurux badan, isagoo qofkii haysta oon dulminayn, oon xumaynayn, oon cidlo kaga tegayn, inuu noloshii yaro bedesho oo uu arko nolosha nolol ka duwan waa wax wanaagsan.
Waayo Xamse, marka intaanad haddaad markaad guurka qorshayso, ma jeclaan lahayd inaad guursato labayso ama aad saddexayso?
Intaan meelaha eegeegi lahaa amaan xumaan ku dhici lahaa amaan gabadhayda wax dhibaato u keeni lahaa, xanuuna iyo waxa wanaagsan inaan nolol samaysto anoo runta u sheegayo oo kule waxaan rabaa inaan mustaqbal kale samaysto, sababtaay sababtaasaana jirta, iyadoo igu raaci doonta aan hubana, maadaama runta laysku sheegayo, waxaan hubaa inayna laba qof marnaba isfahmi waayeen.
Hal su-aalaan ku weydiiyey, raali noqo. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xaas baad leedahay, mar waad guursatay, gurigay kuu joogtaa, sababta aad xumaan ugu dhacaysaa waa maxay?
Bini aadamku mar walba waxaad ogaataa inay kala baahi dugan yihiin. Laga yaabaa inaad gabadhaada ka baahi sarrayso.
Ifan ka waran hadday gabadhaada kugu qanciso baahidaadii?
Hadday igu qanciso, waxaa jiri karta eg sabab baa jiri karta keentay. Kuma odhan karayo baahi keliyaata. Waxaa jiri karta 100 sababood oo keeni kara inaad guur labaad raadiso.
Walaalkay, haddaan jawaabtaa haddaan jawaab kale kusii daro, raalli hado. Ninku isagoo xaas leh haddana damac buu qaadi karaa, sababtoo ah dee gabadhii mar walba daahir maaha. Waa ta labaadee, mar bay gabadhii dee ilmo umul tahay, moogti 40 cisho ma sabri karayo. Baahida eeg, ceeb maaha qof cunto cunay haddaad tira maxaad cunaysaa ka hor. Qof Ilaahay hunguri ku abuuray, hungurigu maceebba sida aanad qofka ugu ceebeynaynin. Maanta hadduu laba nafar oo beriisa cuno iyo saddex waxa weeye mataqaanaa wasladoo hiliba ayaanad ugu ceebeynaynin hadduu afar iyo saddex guursado, ila waa baahiye.
Hal su'aalun baan weydiinaya, hal su-aal baan Xamdo weydiinaya. Xamdowna hal su-aalaan weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta tusaale nolol baan wadaaganaa, noloshaa aan wadaagano qofka bini aadamku mar walba sidiisii mahaana, yacni ma odhan kartid 100% qofkan waan u buuxin karaya. Intaan meelaha eegeegi lahaa ama wax kale, dee qasab ninka raggaa damac iyo dacar marnaba kama dhammaanayaan.
Sax wey.
Marka intaan meel kale eegeegi lahaa, inaan runta kuu imaado oon kuu sheego oon kula tashado ood xataa nolosheeda ila qorshaysa kaleen samaysana, ma ka qurux badan tahay inaan meel kale wax ku qarsan lahaa ama aan meelaha xumaan kusoo samayn lahaa?
Uga jawaaba.
Inanta dambe microphone ku dhiiba.
Xamsi, waad mahadsan tahay. Waa hadal dee la dhihi karo, jawaabna mudan in lagaa siiyo. Sababtaad meel u tegaysaa waa laba mid bay noqon kartaa: ama edeb daro ku hayse noqon kartaa, ama qanacsanaan la-aan gurigaagii ka timid ay noqon kartaa. Anigu marka nolol labadeenu wadaagayno een gurigii kugu qanciyo, dee everything kastood u baahato aan habi ka dhiga, dee waxaad la meermeertaa edeb daro.
Waa hagaag. Waayo, intaanad Maxamed gelin, xaggaasaan kasoo dhamaanaya.
Su-aashayda sheekhaas ku socota.
Hay sheekha. Sheekha.
Sheikho, waxaan rabaa haddii siiye uu saaciday dee inaan nin wanaagsan helo, maxay diiday inaan qarsado? Waayo walaashay dee nasiibkeeda way sugaysaa ee laakiin inaan anugu ninkayga qarsado, waayo anigu nasiibkii saaciday siiyey, maqasabba inaan la wadaago?
May, anu kuguma laasimin dee, inabadaa kala lahaa doortadhigiiso ha qoslina dee, ha qoslina.
Waxaan fadlan waan idinku celinayaa dooda markaynu dooday.
Diin ahaan waajib gabadha kuma aha inay ninkeeda gabadh kale la sheergarayso, tiraa "Hebelow, gabadh fiican baan ku hayaa, kaalay la guursanay," tiraa. Wax diinoo sheegtay maba jirto. Ee laakiin haddii isaga damac galo, dareenna Ilaahay uu ku abuuray iyo shahwade, dee waa in gabadhiisii uu sasabto, iyaduna dee dacarta iska liqdada iyo xasaasiyadda.
Waaya, waa hagaag. Intaa halka fadhida, haa, waxaan jeclaan lahay inaynu hadalka siino.
Inanka su-aashiisa ma ka jawaab, Cabdirashiid?
Waad ka jawaabaysaa. Waxaan doonaya inaad qorataan maadaama barnaamijka haddii logadu hagaajiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sky Cable shaqaalaheyga. Waan salaamaya horta panelka. Marka hore horta madashan iyo doodan taagan markaan in yar rogrogo, laba su-aalood unbaa iga soo baxayoon inamada u hayo iyo Magacaygu waa aaba Soomaaliyeed.
Magacii?
Mid aan u hayo ragga iyo mid dumarkaan u hayo. Horta mid guud waan idigu darayaa in horta wax wanaagsan samada kama soo dhaco. Taa dumarkaan leeyaho, dee haddii rag xun la sheego iyo haddii dumar xun la sheego, dee wax wanaagsan samada inooga iman maayaan. Haddaan la isjafjafan uun meelo badan la iska gufayn, waxba inooma hagaagayaan, rag iyo dumarba. Horta saddexda inamood iyaga waxaan weydiinaya inay guursadeen, waa marka koowaad. Waa marka labaadee saddexda habloodna iyagana sidaa iyo si leeg. Taa marka laga yimaado, in sidan oo kale loo doodo xanuunkeeda horta waxay taabanaysaa aabbe iyo hooyo, laba qof oo faamila, in guur labaad la sameeyo, in lagu dhiirrado, horta labadaasay aada u taabanaysaa. Waxaad moodaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin xaajali deetiisu toostaa oo dee waxaya fara dufanlaa wax duuga, soo maa? Inamadeenii waxaad moodaan intoodii badnayd inay noloshii aasaasigii ka wada carareen oy diideen. Ninka raggii markuu guur ku hamiyayo waa inuu nolosha meesha hoose kasoo bilaabaa, yacni kursi iyo meel wanaagsan oo shaqo laga bilaabo nina kuma guursado. Haweenkana iyagana waxaan leeyahoon nasteexo uga dhigayaa, inantu shayga guurka la yidhaha waa shayga keliya lagu degdegeen lagu khasaarin. Waxa weeye maanta haddaad ilmo dhashood hooyo noqoto, haddaad ilmahaasi ubad kuugu ekaado, Ilaahay intaa uu noloshaada ka dhigo, hooyaa tahay, booskaa meel kaaga dambaysa oo kaaga wanaagsani ma jiro. Markaa guurka in lagu shayga keliya lagu degdegeen lagu khasaarin horta waa guur. Lacagta iyo kharashka intan leegeed ka fikiraysaana waxaa idiga khayr badan wixii ninkaa aad ka qaadi lahayd inaad gurigaaga iyo qoyskaaga aad ku koobto, arooska ka dhacdo. Aroosku wax ku anfacaya maaha, waa meel eed badan kaa soo raacayso, waa meel qoyskaaga iyo noloshaada dambe ku burburayso. Intaasaan kaga baxay.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaan mid su-aaluhu siday u kala horreeyaan. Cid kaloo su-aal qabtaa ma jirto, soo ma? Cid kaloo su-aal habliyana waa qabtaa, maadaama aanu idigu soo noqonayn. Cabdiqani siiya. Cabdiqani siiya microphone.
Waa maadaamaan mar hore hadalka qaatay, waan soo koobaya.
Waaya.
Waxaan kusoo koobayaana waxa weeye, kolley masayrka hablaha iyo ragga damacoodaba hal qodoboo soo koobaya. Ninka labaysanaya ama saddexaysanaya horta waa sida wiilkaasi sheegay, aaba Soomaaliyeed sidoo sheegay, waa nin xaajoo toostay, waa nin waxaya, waa nin awooda inuu laba iyo saddexba dhaqo, caruur inta u dhalayo Haddii Ilaahay siiyo awoodo iskuulkooda iyo kharashkooda iyo baahiyahooda. Ninkaas aynu sheegayna, tilmaamayna, intaasoo dhan ka soo baxayana nin lagu masayro maaha. Hadaad aragto nin laba guursaday, saddex guursaday, kashiisuu ka arkay. Waa nin ogoleysiiyey marwadiisa iyo xaaskiisa guriga u joogta inuu la labayn karo, la saddexayn karo. Waxa uu ku ogoleysiiyeyna waxa weeye gurigii baan dayacnayn, carruurtii baan dayacnayn, iyadii baan dayacnayn. Marka iyada laftigeedu dee haddii uu mid kala guursado iyadoo og inaanay ku dayacmayn, marka waxa weeye masayrtirka hawshii la odhan jiray, intii hagaajintii habla dumarka masayrtirka loo siin jiray, la wanaajin jiray, dee ina xaajadaasina timaada. Laakiin waxa aynu waxa weeye xasaasiyadda badan kicinaya rag iyo dumarba aynu ay tahay horta inaynu dee aada uga fiirsanay waxa weeye inaan uu sheekhuna aada uga dhawaajiyey in gurigiisii hore iyo marwadiisii hore iyo carruurtiisii horeba xaalkooda la ogyahay oo dayacan, dee inuu mid labaad iyo mid saddexaad ka fekero.
Ilaa toddoba sababood baan sheegay anigu inay dib igu noceliye noqonaysa.
Mid un sheeg.
Mee dhowr baan sheegaya, saddex baan kusoo koobay. Waa ta koowaade, cadaaladda dumarka in loo cadaalad sameynaya ku jirta in dumar fara badan la guursado, waayo hablihii iyo dumarkii baa ka badan mar walba raggii. Markaa maadaama raggii ay yar yihiin, nin walba haddii lagu dhaa naagtaadan ku eko, wata kalena guur ha noqoto, saha ku dhimato, ma cadaalad baa? Inan tanna aqal ha hesho, ubadna ha hesho, ninna ha hesho, tanna sidaa ha ku guumowdo, sidaa ha ku gabowdo oo gablon bay hayd ha laydhaa, cadaalad baa saas? Marka islaamnimo laga yimaado, bani aadamnimadan sheegin. Waa ta labaade, waa takaathur, waa ummadda Nebi Maxamed baa fara badanaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aakhiro waan idinku faanayaa oo ummadahaan odhanaya ummaddayda ugu fara badnayd ee aada u guursada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ta dhalmada badan guursada ee ninkeeda jecel ee xaqa ninkeeda ka soo baxaysa, adna aad u wanaagsantay. Horta afar buu Ilaahay u baneeyo, hadday taa labaad dhalo, ta saddexaad baa dhalaysa insha Allah iyo taa afraad oo kaalay. Ma magaalado dhan ba dhalmalaan ba ku dhacaysa, dumarkii wada abaartee.
Waay, aad mahadsan tahay. Waa kaa gudbaya, Madar baan siinaya ha intaan idiga soo gudbin, kadibna banarkaa keenaya. Waynu soo gabagabayna walba ha Madar hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan banalka iyo inta daawanaysa, inta meesha fadhida iyo insha Allah intayna daawan doonto. Waxaan samayn lahaa anu tala yarun baan hablaha usoo jeedin lahayo: haddaad doonaysaan ilaan laydila guursan, afardhaan noqda. Yaa kolley haddaa la sharax la isdhaa waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin waxaad ku dadaashaano insha Allah markaad dhimataan inaanu macallidiiloobin. Iska daa la guursadee, haddaad dhimato inaanu ku iloobin. Marka intaas kusoo koobi lahaa.
Madar, waad mahadsanta horta, taladaada waanu qaadanaynaa, laakiin ka waran haddii intaan afar dhaan noqdo oo aan afartaba wuxuugu isku koobsado, dhan kastaba ha noqoto, haddana ay waali ku qaado, hawada ka baxdo, maana inaan halkaa ku qabto?
Insha Allah ma dhacayso, ma dhacayso. Waxayna u dhacayn, wuxuu ogyahay kolley horta shuruudo badan baa dee qofkuu guursadaa. Marka wixii oo dhan markay gabadhu kaafiso, wuxuu ogaanayaa inaanu nacamtii baahi kalaba dee qof dumar u qabin. Kalgacayl badan buu kuu qabayaa, wanaag buu kuu qabayaa, carruurtooda hooyadood baad noqonaysaa. Dee wixii dumar looga baahnaan jiro o dhan markuu kaa helo, sooniga kule insha Allah markaad dhimato. Dadka qaar maad aragtay qisooyin dhacay baa jira oo nin loogu taagi waayey inuu guursado marka gabadhii ka dhimatay, tii horaa weli ku qufulan. Markaa halkaa gaadha, laydila guursan maaye.
Waa hagaag Madar. Xamsow, waay.
Waxaan ku xasuusinayaa naxariistu inay adduunka wax walba ka qaalisan tahay. Guri baad imika leedahay, marti baad ku tahay, gurigaa waa lasoo shiiday. Hadday ugu badato waxaad weydiinaysaa gurigayaa na soo shiiday, laakiin haddaad kira ugu jirto, lacag ka bixiso oo lasoo shiido, de waad baxaysaa, waxaad oranaysaa waxan yaa na soo shiiday. Haddaad adigu leedahay ka waran, budkaad wada qaadanaysiin xaafadoo dhan. Taa macneeg waxa weyn qof kasta ood waqti gashato oo tacab gashato oo dadaal gashato, ever and ever and ever kuma khasaari doontid. Keliya taa hana ka quusan insha Allah.
Aad aad baad mahadsan tahay. Maxamed baan siinaya. Maxamed, waxaan jecelahay inaad israaciso jawaabtii iyo weliba Iyo su-aalihii iyo weliba xalku wuxuu noqonay.
wixii su'aalihii kale. Horta dee in dhaweyd gooraha mikrofoonka gumuu soo noqonay Saddex su-aalood baan ka daba tegaya. Inankaasan u horreysiinay, magacaaga maxaa? Cabdiqani. Wuxuu yidhi inanta hooyadeed buu inankii xajka geynaya, inantaana ku khasbaysa. Mahadsanta walaale. Horta awoodda hadday meesha taallo, hooyadii xaaskayga hooyadeed iyo aniga hooyadeed way siman yihiin.
Su-aashaa waan ka jawaabay. Xamdaa i weydiisay oo saasay i weydiisay, haddii uu awoodo waa maasha Allah baan.
De waxaan iftiiminayaa uun dee xaaskayga iyo xaaskayga hooyadeed labaduba waa hooyooyinkii, way siman yihiin. Wixii aan awooday inaan hooyaday siiyo ayaan hooyadayda labaadna siinaya. Taas waa pointkaas. Inankaa kale wuxuu yidhi dayac ka yimaada ee gabadha guriga ayaa loola guursadaa, ama ha noqoto nadaafad ama ha noqoto inay dayac gurigeeda ka yimaada. Dee qofka galdalooladiisa haddaad iminka anigoo sidaa u dhiibsan haddii goldalooladeeda loo fiirsado, goldaloolo ma soo lama waaye. Laakiin ninka raga waxa weeye inuu gabadhiisa waxa ka dhiman u sheego, uu yidhaahdo waxaaye waxaasa gaabis ku yimid, inaga hagaaji, ama uu ogaado problemka keenay. Gabadhii oo shaqayn jirtay oo guriga kasoo dhalaali jirtay oo adiga howlahaaga ka dhalaali jirtay ayaa gaabis ku yimid. Marka waa inaanad horta marka koowaad ku fikirin gabadh kale, ee waa inaad gabadhaadii maxaa koosgaranaya inay culays ku yimaado ama gaabis ku yimaado. Marka dumarka intaynaan ka fikirin gabadh kale, waa inaynu taynu la joogno, waqti gelinaa, bilo culays shakhsiya haysta waa inaad si psychologiyana u diristaa. Su-aashii saddexaad ee inankaasina weydiiyey ee jamaca ahayd ayaan si gaara ii khusaysa. Xaas waan leeyahay, marwadeyda qaaliga aan jeclaayna halkanaan ka salaamayaa. Never lagamana yaabo inaan la guursado haddii Ilaahay yidhahdo. Xalka arrintan waxaan u arkaa
In yar fadlan aynu
Arrintan ilaa caawa aynu gorfaynayna, xalkeeda waxa aan u arkaa si nolosheenu sustainability u yeelato, guurkuna xasilooni u yeesho, saddex waxuun aynu ku dadaalno. Shayga ugu horreeya waxa weeye inaynu xaqiiqo ka wada hadalno iyo inaynu isku samirno, rag iyo dumarba inaynu isku samirno, iyo inaynaan waxba iska hagran. Ninka ragii gabadhiisa iyo qoyska gabadhiisu ka soo jeedaan wixii awoodayay yaanu ka hagranin. Gabadhiisu nin gabadhuna ninku haddaan waxba haysan waa inay ugu samirtaa nolosha qaybtu kaga jiro, qayb saru gaadhaya. Hadduu level hoose ku jiro, level saru gaadhaya. Midhka saddexaadna waxa weeye in laysku samro. Haddii aniga mudnaanteyda koobaad tahay xaaskayga, waxaan kale dhanee soo baxay waa wax la xallin karo, waxa doona kale soo baxa waa wax la xallin karo. Marka saddexdaa qodob baan arka, waad mahadsan.
Waay Sheekh Amiin, saasa microphone soo waxaad ku darayso iyo weliba xalka.
Waxaan ku darayaa horta walaalkay arrin isaga shaksi u ah, private u ah ayuu ka hadlay, arrin sharciga kama hadal. Isagoo hadduu yihi gabadheeda la guursan maayo, wuu ku saxsan yahay, dee waana ikhtiyaar Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Ee laakiin afartan la guursanayo waa diinaha la ogaado. Khulaasadu waa intaa. Waxaa kaloon ku darayaa taladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalinyarta siiyey: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Kulankii dhalinyarta ahaayow, rag iyo dumarowba, qofka idinka mida awooda ha guursado, waayo qofka hadduu guursado ishaa u laabmaysa, xubintiisii tarankuna way u dhowrsoonaanaysaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa ta kale, guurku waa nisfu diin, diinta kala badhow bari weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man tazawaja faqad istakmala nisfa addiin. Qofka guursadaa diintii kala badhow badh buu dhammaystirmay. Qofku markuu guursado shahawaadkii baa ka xidhmaya, inuu wax cabo, inuu cid la tunto, inuu xumaan sameeyo, in la idhaa maanta halkaasuu ku ceeboobay. Waa nin xaas leh badanka xumaana kama dhacdo. Dadka xumaantu ay ka dhacdo ee lasoo qarxiyo haddaynu si kale u bandhigno waa dadka aan reeraha lahayn. Ee ta ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, gabadh waliba ninka u qalma diin ahaan, dhaqan ahaan, nin walbana gabadha u qalanta inuu guursadaa muhiima. Waan kaa helay, waan kaa helay, maxay ku dambayn doontaa hadhow? Yaa seeraf baan kaa koraya, maxay dartay ku celi ifuran fareeso fulay wey. Marka waxa weeye labada qof waxay isku xushaan diin baa ugu qiimo badan iyo akhlaaq. Waxaan kaloo dhan way suulayaan, qurux iyo dhaldhalaal iyo maal iyo xaqiiqaday tegaysaa hadhow, nadkay tegaysa. Marka Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiskaasa kusoo gabagabeynaya, tunkaxu lmar'atu liarbac, gabadha afar baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Gabadha quruxdeeda iyo maalkeeda iyo reerka ay ka dhalatay ayaa loo guursadaa iyo diinteeda. Nebigu alayh salatu slam markuu afartaa soo sheegay, tii ugu muhiimsanayd ee gundhiga ahayd ayuu rasuulku inoo dardaarmay haddaynu nahay dad muslimiina: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Gabadha wanaagsane diinta le ku guulayso, gacmahaagu boodhow. Dad badan baa isaa waxaa isku guursada oo idhaa waan kaa helay, heblaayo waa qurux badan tahay, been buu ugu sheekaynaya. Maxaa keenay inuu beentan ugu sheekeeyo? Qofkii quruxun buu ku qiimeeyey, maal buu ku qiimeeyey, wuxuu ku qiimeeyey qoyskay ka dhalatay, waa laandheereed buuri. Markii dambena xaqiiqaday tagto, dee waxaa weeye safaaradaa la kala qaatay, haddaynu si kale u sheegno. Marka khulaasadu waxa weeye, nin wanaagsanna hadduu gabadh kaa soo doono iyo inantaadina ay ogoshahay oo iyadna yahudiin tahay, isku guuri. Hadday taasi dhici weydo, fasahaad baa dhacay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Caydrus, waxaad ku darasa iyo gabagabadaba israaci.
Horta waa la dhameeyey dood iyo maxaan ku dhahaayey hadalba, laakiin anigu ilaa hadda waxaan kusii taaganahay inuu maxaan ku dhahay ninku afar maxaan ku dhahay guursado.
Waay.
Lix sababood awgeed. Horta dumarku bil walba maxaan ku dhahaayey waxay ku leeyihiin 7 maalmood. Marka la isku geeyo waxay noqotaa 84 cisho, maxaan ku dhahay, sanadkii 12kii bilood. Dumarku haddii ay dhalaan 40 cisho way nastaan oo nasashay ku jiraan. Dumarka qaar baa 15 maalmood ama bil sanadkii reerahooga ku maqan oo dee maxaan ku dhahay dalxiis waxyaalaha ku maqan. Sanadkii 30 maalin waxay la soo jeedaa carruurta ama maxaan ku dhahay way kaaga gabanaysaa hadday kaaga gabanayso, haddii aanay maxaan ku dhahay waxyaalo badan. Taasina waa 30 cisho. Sanadkii 10 maalin oo ka mid ah haddii ay inta Ilaahay kuma keenaa ama carruurta xanuunsato ama waxay ku isbitaal bay kula jirtaa. Total waxa weeyaan 200 iyo maxaan ku dhahaayey 9 cisho ayuu ninkii yahay single. 229na wuxuu helaa maxaan ku dhahayey ooridiisa. Markaa ninka xaaska qaba noloshiisa kala badh, ninka hal xaas qaba noloshiisa kala badh iskaabulnimo ku qaatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa iyadoo maxaan ku dhahay xisaabtan anu aan isu geygeystay, waxyaalo badanna macquul ka yihiin, in maxaan ku dhahay ninku laba iyo saddexba haddii uu awoodo guursado, haddii kalena uu dee maxaan ku dhahay 129ka cisho iska iimaansado.
Waxaa su-aashii
Oo kusoo wada taadaas aabba Soomaaliyeed, anigu maxaan ku dhahay su-aashaada aan ka jawaabo. Horta qodobada intaasaan taa kusoo gebagabeynaya ah bahashi. Tii kalena weli waxaan kula dardaarmayaa war inantu ha u ogolaato saaxiibteed maxaan ku dhahayay inay la guursato.
Raxmi waxay sheegtay in iyadu ogoshahay.
Raxma oo waxaan ku doortayba oo ku doortay baan idhi.
Jawaabta.
Jawaabtii ahayd maxaan ku dhahay weli aad ma guursatay? Anigu weli ma guursan, laakiin guurka jabaan la maaganay.
Adigoo adoon tii koowaad hayn, horta sebankan la joogo iyo sebankii hore ma sina. Kan hadda la joogo waxaad ka sheekeynaysaa imka haweenku intay hawlo iyo dimuraadiye iyo wax kusoo bixi karaan. Sebankan maanta la joogo rag waxay ku sugan yihiin moogi. Markaa tii koowaad adoon hayn inaad hawshaa usii bacbac dhigto miyaanay yar ahayn liidkaad raacday? Macnaa wuxuu hadda inoo sheegay ilaa toddoba qodoboo haweenku macnaha dee markay dee jiraan, haa, ay waktigii kale dee dumarnimadii iskaga jiraan, howlahaasoo dhan baad kasoo warantay.
ay dee xaalad ku timaado
Marka waxaad ii sheegaysaa in ninkii dee awood leeyahay, ma diidin. Sebankan hadda la joogaan kuleeyahay maaha sebankii hore. Raggu way isxaal og yihiin, wax badan baa la yaqaanaa. Adigoon intii tii koowaad ba hayn inaad marxaladda intaa le ka sheekayso, waxaan u malaynayaa inaad waxoogaa qarda jeexayso.
Aabba Soomaaliyeed, horta anu amateedkaygaan ogey, ma fahantay? Soonkana waan badiyaa ilaa hadda, soo ma fahmin? Jabkan aan la maaganahayna eedhe waa jab maxaan ku dhahay aad arki doontaa haddii alla idhaaho.
Anuu arki maayo, haweenkaa arki doonee taad u bacbac dhigtaa.
Taa kama hadlaayo, meherkaad qayb ka ahaan doontaa haddii alla idhaaho.
Muhiimaddu laakiin waxay tahay uun, waxna waa indhabeel.
Waay, waayahay.
In laga wada hadlaa fiican.
Hal kelmad baan raacsanaya.
Aan yar dhamaysto. 2024 anuu eedda waxaan saaraa ragga. Waxba haweenku waa dumar, waa masaakiin, waa yacni wax badan markaynu runta ka wada hadalno wayna la dhasheen, waan dhalnay, waa hooyo. Yacni meelo badan markaan ka eegno Inan kasta ninka ragga wuxuu u bandhigo waxaan qabaa inaanay diideyn. Marka anuu waxaan adiga kugula talinayaa, markay hawlahaasoo dhan adiga ta koobaad markay kuu hirgasho iyaad waxaan oo dhanna isku qaadi doontahay. Horta taa inoo tishaabayso haddii Alla idmo.
Waa si wanaagsan, aaba Soomaaliyeed, laakiin anigu xisaabtan imika aan isku soo geeyey aniga ahaanuna ma khusayso, laakiin ragga reeraha le hadda le ma taqaanaa.
Rag baa guryaha looga saaraa. Run baa kuu sheegaya, rag baa guryaha looga saaraa. Waxa aad ka sheekaynayso gogol ay gudan kari waayeen, taa ma ogsoon tahay? Ha, rag baa looga saaraa. Ha, soo arag. Ha, haddaba
Hal mid haddaba.
Waad mahadsan tahay, aaba Soomaaliyeed.
Waa si wanaagsan.
Waxaan doonayaa, Caydaruus, inaan hal kelmada dhahdo. Horta nin kastoo isfaasha isfaasha furaash baa lala tagaa. Dhegeysatee, anu rag maan tijaabin, nin baan tijaabin, alxamdulillah fi kulli xaal, waana ku qanacsanaa. Nin kastoo isfaasha gabadh baa furaasha tagta. Anu population mee shakhsi baan ahay. Hadhow tole faankaana dalaq dan baa ka dambaysa. Riyada ku hala hadlaa gabdhe. Marka waa xagga aaba Soomaaliyeed. Horta mahadsanid balla inaan kaa ilaah kaa jisaan siiyo. Waxaana xisaab isku soo gegeystay waxaa ugu wacan waa raagista doobnimada.
Waa hagaag, waxaan doo ku siinayaa Caydaruus ay aan kaa soo dhaamay.
Anigu
Maya, waan gabagabadii baan sheeqami ku jirnaa waan.
Xamdi, waa si wanaagsan. Anigu maxaan ku dhahay, waxaan aan sheegayo xisaabaan isku geystayna way tahay, xaqiiqana way noqon kartaa. Saaxiibkay
Amiin, Sheekh Amiin Maxamed hay haha.
Maxamed horta intii hore o dhan waxaan islaa difaaca ku kaga jiraa, waa nin furaashkiisa u baqanaya. Aniga marka hore furaashkayga dibaddu yaalayba oo cidna furaashkayga maxaan ku dhahayay, cidna furaashkayga maxaan ku dhahayay may soo saarayn. Laakiin saaxiibkay waxaan idhi markii hore oo dhan muxuu maxaan ku dhahay dooda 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 xaggii difaac buu nagaga jiray oo xaggii dumarku naga soo raacay. Waa nin maxaan ku dhahay gadaal maxaan ku dhahay ka baqay inuu caawa seexan waayaba gurigii. Caawa dooda horta lama sii deynayo, caawa waa iska nasan kartaa.
Hay, iisoo gaabay Maxamed.
Horta dee laba kelmadood baan kusoo koobaya. Arrintu hadday naga gasho difaac, odhaah iyo jawaab hadday naga noqoto, dee waxba maynaan soo korin inay bulshadu wax naga faa'iidaan in la doonaya. Anigu uma baqayo gogashayda, umana baqayo noloshayda, laakiin waxaan helay kundhaan, afar dhaan maaha, kundhaan baa Ilaahay siiyey, waanan ku qanacsanahay. Midhkaasaanan haddii Ilahay idhaa ku koobnaanay.
Aad xalka one minute igu gabagabay, waan kaa gudbaya.
Xalku waxa weeyaan uun maxaan ku dhahaayey, war guurka badiya. Guurka ragoo badiya. Weliba waxaan odhan lahaa inanku markuu maxaan ku dhahaayey yar yahay ha guursado, intaanu da'da 30-ka kor u dhaafin. Hadduu 30-ka kor u dhaafo wuu baqaa. Oo baqashadaas waxay sii gaadhsiisaa 40-ka. Laakiin waxaan ugu gabagabayn lahaa waa inanku intuu yar yahay haddii uu awoodo ha guursado, haddii ay waalidkii wax u hayaanna ha u dhisaan baan odhan lahaa.
Waayahay Xamda, wixii su-aalaas raacso, xalkuna muxuu yahay? Adoo soo gaabin.
Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aal bay igu taagan oo aan weydiiyey. Su-aashii haddaan niyadeyda ku hayaa waan xasuusanahay, wuxuu weydiiyey yacni qof faqiira nolosha saddex heer buu ku tilmaamay.
Aad iyo aad.
Saddexdaa heer, heerka ugu hooseysa qof ku jira, yacni haddaad la kulanto buur guurkiisa sidee aqbaleed? Sax inaan saxsanaa malaynaya, sababaa jiraan ku aqbalayo. Qofka horta ma yahay qof Ilaahay ku xidhan? Ma yahay qof kalsooni aan isku qabno? Ma yahay qof realityga la hadlayo? Yes, hadduu saddexdaa aan ka helo qofka maxaa Cawil baa?
Cawil, haa, Cawil.
Saddexdaa haddii uu qofku reality aan ka wada socono, anaa dhisay noloshiisa, anaa marwo noqonaya, anaa dhisaya meel kastoo uu ka laalaabanaya, anaa u saxay wadada. Su-aasha horta waa taa. Markaas jawaabtaydu, aabba Soomaaliyeed baan kolley su-aashuuna dhex dhigay baan uga jawaabaya. Anuu hooyan ahay, laakiin xaas ma yihi, single mother baan ahay. Waad mahadsan tahay.
Xalku muxuu?
Xalku wuxuu noqonayaa sidii aan hore u sheegay, maadi iyo diini baan u kala saaraya. Diiniyan markaan ka hadlayno, warninow markaad aniga i kaabto eed noloshayda heerkii aan doonaya ka dhigto, Ilaahayna ogola inaan ka badbadis raalli kama aha Ilaahay, ee Ilaahayna ogola aad aniga istaajiso, war saddexda kale keen haddaad doonto. Anigiyo gurigaygii ubadkayga ma naga adag tahay? Noloshayda, waqtigaygii, farxadaydii may siinaysaa? Yes, hadday intaas diyaar aad iila tahanad, waxba aanad iga maxaan ku dhahday sagsaagaynin, imika keen haddaad doonto kuwa kale. Qodobkaas waa kaas. Halkana waxaa leeyahay laisku tanaasulo, runtana laisku
Waayahay, Raxmay gudhi.
Anigu wuxuun baan ku yar celinayaa, sheekhu wuxuu adkeeyey inankaa kaleba in ma garanaysaa guurka la badiyo. Raggu afar ha guursadaan bay ku adkeeyeen, laakiin waxaa ka horeysa raggu inay afar guursadaan inay horta tii hore Ay yacni dee waajibaadkeedii meel saaraan.
Waay.
Ubadka dayacan iyo hooyooyinka dayacan horta inay waajibaadkooga meel saaraan. Markuu ninku gabadhiisii hore iyo reerkiisii hore uu meel saaro, hada dambe Alla u baneeyo oo waxay diintu tidhi annagu diinta kama doodi karno oo wuxuu Ilaahay de baneeyey weeyaan. Laakiin ninku raggu waajibaadkooga ha gartaan, beenta dumarka loo sheegayna ha laga daayaan leeyaan.
Xalka?
Xalku waxa weeyaan in laisu tanaasulo, gabadhuna ninkeeda u tanaasusho, ninkuna uu de gabadhiisa si sharaf leh u dhaqdo.
Waaya muna, maxaad xalka u aragtaa adu?
Horta anigoo hadalka soo gaabinaya waxaa leeyahay raaliya raaliyo hela, ma garatay? Ninku hadduu isagu raaliyo yahay uu reerkiisa iyo gabadhiisa ka adag yahay, gabadh kundhaanuu helayaa oo qeyrkii dhaafisa.
Marka waad u ogosha hadduu ku kaafiyana dee labeeyo?
Mayuma ogoli.
Waay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Way u dhiibi Aisha.
Horta anugu marnaba marnaba Ma odhan
Xamse, way naga dhamaatay. Aad mahadsanta. Aad mahadsanta.
Carruurtaadii hore dayacan iyo gabadhaadii afadaadii hore dayacday gabadh kale soo guurso ma odhan. Diintuna ma qabto.
Waay.
Wax aqligu sheegayna maaha.
Maad odhan, sheekh.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay sidaa ay habluhu sheegeen u baan la aaminsanahay. Carruurtaadaa hore iyo xaaskaagaa hore waajibkay kugu lahaayeen ka soo bax, xaqay kugu lahaayeenna ka soo bax. Markuu wuxuugii aad u dhammaystirto dee ku labaad iyadaba ku dhisaysa dee ku diidi mayso.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, maxaa islaatay mise single?
Su-aashaasi waa barafid, kama jawaabi karaan.
Aad iyo aad Aad u mahadsan tihiin.
Kama jawaabi karo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii dooda Sky Cable TV oo aynu kaga hadlaynay mawduuca ku saabsan gabadha haysata nin wanaagsan maxay ugu ogolaan weyday ama ma u ogoshahay in gabadha walaasheeda ee aabilaa guurka ay guursato amaba ay u guuriso, iyo weliba dhalinyarada hablaha ah ee inamada guurka u diyaara shuruudaha adag ay ku xidhayaan maxaa ku kalifa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay, aan midigteeda ka bilaabay, Cayduruus Maxamed Muuse Rey, sidoo kale Maxamed Ibraahim Buuni iyo weliba Sheekh Amiin Cabdiraxmaan. Xagga haweenka amaba dumarka waxay kala qayb gelaysay Xamde Jaamac, Xamdaladan, Raxmaladan iyo weliba Mune Axmed. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantayo aniga iyo asxaabta kala duwan ee TV-ga Sky Cable TV, dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.